Bangeeska la cunayay baa fiicnaa.
May noloshiisa privéga naga daayo, laakiin muxuu soo sameeyey? Université Sudan buu wax ka soo bartay baa layidhi. Noloshiisa privéga oo n'a rien à foutre. Waa la arkayaa inay waxa waxba ka soconayin badee. Wuxuu waddanku u baahan yahay maskax jadiida, intelligence buu u baahan yahay. Qacyada iyo bugtana ku wadaan ma soconayso, iyakaa ku daali. Waata wejigoo ka wala muuqata fatigue générale. Marka runta ayaa laga qaadaa, nuur calaa nuur. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku soco.
Marka waxa weeyaan de waxaan waa wax iska caadadooda oo kolba qof ba iska boobboomiyaan, kalib waa isticmaalaan, waa iska tuuraan. Marka waa dhibaatada jirtay ka mid tahay. Marka taa intaasaan ku dhaafeynaa, waana u sheegaynaa dadka halkan daawada inay nimanka ay niman sax ayna ahayn, fake tahay. Dadka runta loo sheegaa. Waa ka anagu kama xubin, laakiin waa wax qaldan. Waana sawirada la isticmaalayo diasporaga Jabuutina, diasporaga xataa qurbaha joogta qof keliya ma haystaan waxa yaalaha yani raportka laga sameeyey. Marka waa niman isdhisaya.
Nacam, maxay doonayaan ee rabaan? Ma waxbaa loo dhisayaa? Waa kii ninkii, maxaa la yidhaahaa, meerka Jabuuti uu lahaa aqalaan siinayna. Horta isagu intuu meelaha gaadhay maxumbuliduu ka soo baxay dhisaa uu hagaajiya. Dikadihiibaa isku kala jabay, xabaalihiiba mayd, xabaalihiiba xitaa soo faq. War bal ninkaas wuxuu ku hadlay eeg meesha. War anu dowladdeena waxaan ka yaabay iyagoo tii hoose hagaajin oo isku kala jawaabaysa ayay meel kale u boodaan. Horta mu xumbuli iyo kartoon iyo meelahan isku kala jawaab xashiishku buuxsamay ee meel la geeye la garan laayahay ee dadku qaadeen cuncun meel kasta ka qaadeen, muhuuta ka nadiifeeya au lieu de parler les autres. Ku soo walaalo adoo raali.
Horta Farxaana, waxaa laga hadlaya waa runtaada, ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Hadal iyo caanaba waa la wadaagaa baa la yidhahdaa, waa la iska wadaaga hadalka. Idacaddana waa iska furan tahay, waa la wadaagi karaa. Midda horta ninkani waxa laga hadlaya adduunka, ninkan marka laga hadlayo maire, waxyaalaha uu awoodda inuu saaraa waa milieuga. Nadaafadda hadday ka mid tahay, haddii biyo saafi hadday tahay, hadday baabuurta gaaska daadinay hadday tahay, waa milieuga. Waana waxyaalaha loo doortay. Ma garanay qofka shaqadiisa duur garanay waa dhib. Xumbuli xaarkiiyo kaadidii baa socota, aqalkoodii baa wada dhooqa, xabaalihiiba daadkii uu qoday oo lafihii soo wada saareen. Marka ninka maireka waxaasuu ka adkaan lahaa. Marka waa nin bras croisé meesha la iska dhigtay. Ismaaciil Cumar baa yidhaha loo codeeyo, waa loo codeeyo, meel lagu codeeyin anigu maanaan joogin, maanaan arag. Iminkana intii looga baahnaa waa la isticmaalay, waa la iska tuuray. Ninka waa nin dhacay, ninkani waa invalid waxa afka qalaa lagu idhaahdo. Waddankana joogno markay permis ay dhacdo ama sheerkurtugu hadduu dhaco, invalid buu qofku noqdaa, ma wadi kara gaadhiga. Marka ninkan maireka Jabuuti waa nin invalida, waa nin dhacay. Isaga aqal baan siinaya buu ilaahay ku sheegaan diasporaagu. Xumbuli baaba dhibaata haysataaba iyo carabtoodii baa dhibaataysanba.
Haa wallahi, wallahi yarkii baa dhibaataysan oo dikadii xumbuli baa wala jajaban oo meelihii hodooyinkii suuqooyin xaafadihii baa wala dhaxayo, wala dhaxalaystay. Waxaa buu ka sheekay lahaa, uu ka geli lahaa, uu project ka samayn lahaa oo xaafadahan 20 sannadood iyo 30 sannadood la taabsan jingadihii baa dhaxalaystay baan kuleeyahay, tiri doon jiray noqday oo oran karay meesha may daddegan yihiin. Markaa uu doonayaa dad caydh iska qaata, wax kasta iska qaata oo social security iyo wax kasta iska haysta. Uu doonaya inuu waa nin yeedhayaa, uu yidhaa no mise lacagta ku kasbeeyey dalka, meelaha muhiimka geliya, meelahaas ku kala jawaabka geliya ee importantga waddanka wala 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 quruxdeeda ka dhiga. Brother, maxaa nigu dhacay? Degdegan iyo macaaneyska joojiya iyo gaariyada waaweynaa wala dalbanaysiin alla joojiyo. Xabad baa kugu filan. Maalin kasta, sanad kasta, labadii sannadoodba gaari baad dalbanaysa. Maxaa waddanka u samaysa? Waa kuwa dikadu weli jajabisan yihin. Adigaba gaariyada ku wala jajabinaya dikadahe, weliba gaari weyn intaa leeg oo aabbaha wadan, weligaa gaari hooyadaha wadan, gaari ka awow ka awow, gaari intaa leeg reerkiinu wala ayaa doonaysa mar quraata inaad dikadii Jabuuti ku wadat. Waa adiga meel kasta ku wala jajabinayaba. Yaa jajabinaya dikadahan? Maxaa la jajabin? Waa ininka oo gaariyaal wala waaweyn wala wata. Dowladdu control la samayso. Waxaa ku soc walaalo adoo raaliya.
May wallahi waxa weeye Farxaan, ninkan imika xataa imika dadka horta dhibaatada Jabuuti haysata, dadku siyaasadda waxay aamineen Ismaaciil Cumar waa nin sirdoona. Dadka wuxuu geliyey paranoïa iyo baq buu geliyey. Islaan odayg baa kala cabsanaya, minister baa ministerka ka cabsanaya, directeurka markuu sameeyo nin kasta oo nin waxaa jirta conseil directeur maxaa la dhahdaa laga hoos sameeyaa, waxaa la dhahdaa isbasaasa irtidada arkaysaa directeurkii, ministerkii, injineeradiis lama shaqeeyaan. Marka isagana mar baa la wareystay, Jeune Afrique laga wareystay. Waxaan waa wax anagu aan sameynay, dadkana inuu qofba qofka kale uu ilaaliyo, uu daryeelo, uu ogaado buu si kale u dhigay. Marka wax waa wax la sameeyey. Marka nimankan waa qawda maqashay. Imika mairkan oo kale ma shaqeeyo, kuwa ka hooseeya ma shaqeeyaan, komisaarada Cali Sabiix gobolladu lama shaqeeyaan. Marka waa system uu ku maamulo, waana mukhaabaraadkay ka mid tahay. Qof walba isagu warka u geeyaa oo sirdoonka loo wada geeyaa, hebel muxuu sameeyey, hebel muxuu sameeyey. Marka waa xanuun looma baahno waddankan horumar.
Nimankanna waxa un bay ku joogaan meesha.
Ha, si kale kuma wadi karayaan de, waa inay dadkan ogaadaan. Ha, si kale kuma wadi karayaan, intelligence kuma wadi karayaan, waa inay iska way baqayaan baan u malayaa de. Xafiiskas waa rag baa laba shaqo haystaa, xafiiskiisa uu ka shaqaynayo iyo waruu keeno, laba mishaarood buu ku qaataa. Balka haddaa aragtidna ninkaasi nin laba mishaarood qaato uma eko, wuu wareersan yahayba wejigiisa iyo aragtidiisa markaa aragti waa very dangerous. Ku soco.
Horta qodobka halkaasaan ku dhaafana, qodobka halkaasaan ku dhaafana, kuma dahayno dadka waqti dad iskaga rida maaha. De Ilaahay un ha u naxariisto, naxariista Ilaahay waa loo wada baahan yahay.
Geedi Warfaa.
Laakiin dad waxaa jirta iyagoo nool loo duceeyo. Dadka reer Jabuuti waan u ducaynayna iyagoo nool, Ilaahay inuu naxariistana Ilaahay siiyo, uu adduunka ugu naxariisto. De kuwan aakhira mooyaan waxay mudan doonaan Ilaahay baa garanaya, laakiin ifkaa lagu cadaabay wayna aamineen oo waxna inay runta way aamineen. Qofka hadduu aaminana waa waalanta haddaa ka taadid, iyo hadduu aamineen waa ka taadi, waalidaa ka taadid, hadduu waa aamino waayan yahay. Taa intaasaan ku dhaafaynaa. Nimanka kale waxaan u darayaa diasporaga, Farxaan oo iloobay baaq. Nimankaa loo yeedhay waxaan leenahay waan garanaynaa, dowladdan dacwad lagu dhigaynaa baan leenahay haddaa waxna joojin weydiin. Diaspora baan nahay, waddanka reer Soomaaliyaad ku joogtiin, Hawiyaad ku joogtiin, Daarood baad ku joogtiin, Gabooyaad ku joogtiin. Walaalahayo, waddanka waad ka timaadeen, haddaa wax taraysaan si sharaf loo taraa, urura sameeya, lacag yar aan iska ururino, waddankeena wax loo taro, agoonteenna wax u tarno, saasaa ka sharaf badan. Diaspora ma mateli kartid, Hawiyaa kugu qoran tahay, Gabooyaa ku dhiban tahay, Ilaahayna ka baqa. Marka walaalahayow, inagu waxaan isku nimaadno, waxaan samayno inagoo reer Jabuuti ah, inagoo macaaridi maxaafid ah, dadkeenna waxaan u qabanno. Taa waa geesinimo.
Amame ka daa, professor.
Diaspora baan nahay oo Jabuuti baan urur ku furanaynaa inagoo Hawiye Daarooda. War waxa waa laisku xidhay, waana dembi baan leenahay, baaqaasaan u dirana iyaga.
Ma akinixini ka daa. War waxaan leenahay xishooda oo xishooda, isqarxinina. Markaa isdhiibaysay hooyada ayaa aabaa dishay, Hawiyaad ku dhigtay, iminkana inay dil soconaakilaasaas. Weliba idinka farihiinaa la walaayaa, shalay baa wala timaadeen ha, anagaa nagu daynina, anagu lacagtii horaa lahay saaxiib, ilbaabadeyda lama qaraaci karayo, idinku masaakiin yarar baa tidiin. Ku soco.
Marka Farxaan, waxaan ka hadlaynaa tii maxkamadda ka hadlaynaa, ninka Jaamac Dhiga maxkamadda loo dhiibay, booskaasi waa boos qaldan. Waana ka hadalnay, dad badan way ka hadleen. Waxa weeyaan ninkani marka hore procureur general buu ahaa, iminkana waxaa loo dhiibay, maxaa la yidhaha, Cour suprême-ka la geeyey.
Ha, arrintaa ka hadal, arrintaa baa lagula sugayay. Arrintaas waa arrin iga yaabisay, professoro. Arrintaas maanta si fiican u dhigdhig walaalkayo, waana aamusi, si fiican ku soco.
Horta Farxaanow, arrinta tan mar hore soo bilaabantay oo Khadra Xayd iyo markii Dhulmaantaha iyo ay yimaadeen oo programkii Khaatumo State, oo markii Somaliland iyo SSC ay isleynayeen, odayadii soo dhaweeyey iyo programkii campaignkii waa kay ay yimaadeen Jabuuti. Marka campaignkiibu qayb weyn ku lahaaba la ninkan waana nin Daarooda, Jaamac Dhegow. Marka qayb weyn buu ka ciyaaray bay ahayd, yani istaraatiiji weyn buu ka ciyaaray, waa kii keenay, waana ku guulaystay, xafladna waa kii loo qabtay. Marka sidaas awgeed baa la yidhi ninkan uu shaqeeyey. In qaarra way ku kala jabeen, waxay dhahdeen war ninkan ima shaqeyna, annagoo Somaliland baa ictiraafsanahay oo hala soo celiyo gobolka, lagu soo celiyo Somaliland, oo nimo badan oo maaragta Habara Wali u badan iyo Khadraxa jufadeeda ah iyo nimo badan baa cayn ka aaminsanaa, way ku kala jabeen baa la yidhi. Laakiin calaa kulli xaal markii dambe Khadra Xayd baa ka tidhi ninka meesha laga qaado. Marka ninka meesha in laga qaadaa baa la rabay markii horeba Jaamac Dhigaha. Oo markaa Khadra Xayd baa xataa tidhi meesha ka qaada oo meel kala geeya. Marka Ismaaciil Cumar dhowr jeer baa loo geeyay, maqla anigu, dhowr jeer baa lagu kalbeceliyey oo laga yidhi nomine oday ninka nomineere halka meeshana ka qaad. Markaa Supreme Courtka gee baa la yidhi. Cour suprême baa la yidhahdaa afka Faransiiska, isu dhanna Suwedwaaska ama Ingiriiskana waxa la yidhahdaa Supreme Court baa la yidhahdaa. Marka madaxweynuhu hadduu uu dhinto ama madaxweynuhu da'diisu hadday weynaato, markaa booskaasaa loo magacaaba, ninkaabaana sii haynaya muddo bila. Dastuurka Jabuutina wuu dhigayaa, xeerka caalamkana wuu dhigayaa. Marka booska oo kale waxa u baahan qof duwaayaanaya, afka Soomaaliga waxa duwaayaan lagu idhaahdo, ama qof wadaniya oo aqoon leh oo da'weyn leh, khabiir leh ah, senateer soo ahaan jiray, inkastoo maxkamadda ka soo shaqeeyey, laakiin haddana booskan qof duwaayaan ayaa loo dhibaa. Marka taa waa inaa ogaatay xibadda.
Ugu soo celi mar labaad dadka, ugu soo celi: khabiir leh, aqoon leh, aabbihii hooyadii iyo aabihiisii kale lasii garanayo, ilaa waa waddan dhane qabiilkiisu majoriteegu waddanku aad iyo aad ugu badan yahay. Inanka yaray waa ina yaroo oo Dhulbahantaa oo wadaniya, manu diidan inuu dalka ku dhashay, laakiin de beritoole madaxweyne haddaa laga dhigay, Khaatumo State buu ka dhigay hadduu doonay, oo oran karaya, ku dhawaaqi karaya. We never know. Ina awood badan baa la siiyey, tolkiibuu u yeedhan karaya. Waa Africa meeshu, waa sheekadu, waa Africa, dadkan laiskuma aamino. Waxaaga iminkaa dhowdhowdaa lasii kala dhigdhigtaa. Hay, SCC buu ku dhawaaqi karaya. Ku soco.
Marka Booska Farxana waa booskaasi waxa weeyaan anu waxa loogu dhiibay ma aqaano, laakiin qaarna waxay leeyihin ninka Faransiis baa loogu dhiibay oo ninka waraaqadada Faransiis haystaa, naagi huudana wuu qabaa bay qaar soo qorayaan. Ninka laftigiisa in Faransiisku ka dambeeyo oo Ismaaciil Cumar uu meeshan u noobeeyey, laga yidhi Ismaaciil Cumar waa daashay, daadaadina way weynaatay, iska noolow intaad doontina waxaad dinta iska daaq, dee ninkana meesha loogu dhiib baa la yidhi. Marka qaybtaana way dhici kartaa oo Khadar Xayd xataa.
Dee Faransiisku wuxuu garanayaa, professor, Faransiisku Ciisi iyo Cafarun buu garanayay waagii uu diil la samaysanaya hadday dhibaata jirto iyo wax kasta, maaragtay, majoritegan buu u yeedhan jiray markay xitaa xukuumaddiisii hore dee waxaa ku badnaa, maxaa la dhahaa, Ciisi iyo Cafarun baa ku badnaa, ma fahamtay? Cid kale lamu tashanayn, badanka Ciisuu la tashanaya ugu badnaa waddanka markii 67kii 68kii dhibaatada badan jirtay, odayaasha Ciisaa loo yeedhayey. Hay dee maanta markay sheekadu markay dadkan kibreen ee heerka gaadheen ina yaroo waddanka dhanba dee malaa caafad quraata ka wala uu ka degan yahayba ha oo adeer iyo abti uun adeer quraatan kule inuu waddanka dhanba hadda odaygii dhintay la yidhaha, odaygii matalindi amba waxbaa ku dhacay oo laga yara 45 jours ama 60 jours xakum. Waxa weeyaan Soomaali baa nahay, waxa weeyaan Soomaali baa nahay, damac baa dadkii gali karaya, dhibaata gali kara. Marka wax kastaba meesheedii baa lasii dhigaa oo fast baa laga dhigaa. Waa maxay? Waxa weeyaan ombiba, waxa weeyaan taariikhdee uu leeyahay uu madaxweyne ku noqon karaya? Ay aabbayaashii baa dalka usoo halgamay, aabihiin wuu usoo halgamay, taariikhdee buu leeyahay 40 cisho waddanka dhan ku xakumi karaya? Procureur generaalkii baaba dhibaato lagaga haystaa oo dhibaato badan, corruption, waxyaabo badan lagu hayaa. Meeshu waa nin nadiif waa inay noqotaa, ay oo Qur-aan oo kariim madaxa ka haya oo sans corruption yahay oo meelo badan nadiifu ka yahay baa la rabaa, walaalayaal, waddanka hadduu doono inuu xakumo, soo maha? Isagii baa Carab la sheekaysanay, 150 aqal buu leeyahay, commerçant buu yahay, balaayo ina wuxuu Cali Kuweys buu guursaday, balaayo guurkiisii deux fois divorcé, balaayo barbadha. Non, on peut pas. Waa inaan sifeediisa la eegaa. Meeshu waa inay nadiif noqoto. Anigu dhulkan aan ku nool yahay Yurub, dadka laguma aamino meelaha dadku problem, xitaa divorcekaaga hadduu badan yahay, ninkan waa divorcé baa la oranayaa. Alors quelqu'un qui est divorcé wuu iska dhaawacsan yahay baa la oranaya. Meelo mas-uula laguma aamini kara, boutonka hore u daabsan, bombe atomique sii day karaya. We never know. Psychiatrie ayaa lagu shaqeeyaa dhulkan, walaalo. Dadkeeni way wala cadaysan, dad iska labisan oo macamuus $200 iska siita oo maskaxdana wax ka sii yihiin baa waddankeena ka shaqeeya, wax oo meelo badan lagu aamini karin. Ku sac, professoro, anaa ku watay maanta o dhani.
May waa hadashay horta Farxaana. Waxa weeyaan arrintan waa arrin waanigii ka hadalay. Waxa weeyaan mar labaadna waan ugu celinaynaa, qofku markuu noqonayo Cour suprême, waxa afka qalaad lagu yidhahdo ama Supreme Court, maaha boos yani caadi qofku iskaga tagi karo. Waa run horta maxkamaddu ka soo shaqeeyey, khibrad uu leeyahay, uu soo shaqeeyey, waa run, laakiin maaha in yani booskan uu qaban karo. Kow, qofka waxaa looga baahan yahay qofku inuu de khabiir weyn noqdo, da'daa ka mida qofku inuu da'diisu weynaato, waa inuu noqdo oo uu soo maro yani senateerri wax soo maro, waa inuu qofku noqdo qof duwaanyaaya. Taasa ugu muhiimsan, qof wadaniya oo waddanka ku dhashay, awowgii iyo ayeygii ilaa shan generation uu ku dhashay oo Ciise ah ama Cafar waa inuu noqdaa. Marka booskan imika Ismaaciil Cumar hadday tiisu noqoto, isagaa waddanka maamulaya, sharcigana wuu dhigaya, dastuurkana way ku qoran tahay. Marka ninkan balaaska in badan baa lala raadiyey, lala raadiyey. Ismaaciil Cumar dhowr jeer buu diidaa la yidhi, laakiin anu Faransiiska ku qasbay baan maqlay, war yaroon anigu aan helay oo nin soo dhegaystay. Faransiiska ku qasbay. Ninku gabadh Yuhuud uu qabaa oo Cali Kubaysh oo awow uu yahay buu qabaa, oo ninku waa nin Faransiisa, Faransiiskana aad buu la shaqeeyaa, warar badan buu Jabuuti ka yara dhiibaa la yidhi. Marka ninku dhinac ka raran weeyaan. Taa waa inay ogaataan dhegeystayaashiina, ninku dhinac buu ka raran yahay, booskana sidaa kuma yimi. Farxaan, xibadda waa haystaa baan malaynayaa.
Aad iyo aad warar buu dhibaa, procureur generaalkii weeyaan. Criminalitetka waxa waddanka ka dhacay oo dhan isagay soo martaa. Hubabka waxaa la qabanaya, aeroportka, boorka, war maawaalanta, wax kastuu ogyahay. Baasaadka waa inuu la shaqeeyaa, baske Faransiiskaaba daynaynba ay ku soco.
Marka mid kale taa jirto, Farxaan, oo ku sheegay kanin kale imika booskan isagu ka soo baxay ee waxa weeyaan yani procureur generaalkan uu ahaa, procureur generaalku uu ka shaqo badan yahay Cour suprême-ka, yani difficult waxba u dhexeeya, yani different baa jira labada.
Laakiin awood ma leba dee Cour suprême-kan, procureur generaalka ka awood badan.
Mala procureur generaalka ka awood badan, waayo maxkamadaha oo dhan baa hoos yimaada, sirdoonka hoos yimaada oo sirdoonka la shaqeeya. Nolol maalmeedka qofka bini'aadanka ee reer Jabuutiya sirdoonkiisa qayb kamid a baa la shaqeeya. Wuxuu la shaqeeya dadka bini'aadanka, dadka shaqaysta ee militeerka, jandarmeriga, siviilka.
Wax kasta oo sirdoon.
Waa procureur général de la République, waa waddanka u hadla, waa avocat-gii waddankay ka dhigan tahay.
Avocat-gii waddanka weeyaan.
Waa avocat-gii gouvernement-ga, waa avocat-gii gouvernement-ga.
Ah, laakiin bo procureur gouvernement marka Dadkeena nolol maalmeedka muruqmaalka xataa hoos yimaada.
iyo waddanka.
Marka waxa weeyaan, laakiin booskan ma la dhayalsan karo. Run marka laga hadlo, maaha boos la dhayalsan karo. Waa run taara ka shaqa badnayd booska hore istaraatiiji ahaa, laakiin meesha laftigeeda in laga fiirsado oo xigmad badan baa ku jirta. Waa kataabaan odhan lahaa anigu walaalkay, intaas kusoo gabagabayn lahaa.
Marka yaa lagu matelay meesha? Yaa loo bedelay? Ma inan baa lagu bedelay? Inan baa la yidhi oo carabiyadaa la yidhi.
Horta booska waxaa weeyaan maxkamadda oo dhan toddobada qof ugu sarreeya Ciise waa laga saaray, Farxaanow, taa waa in la ogaatid. Waqtigu waa igu kooban yahay, adigana dee inaan ku siiyaa rabaa mayga. Maxkamadda geedadka ugu sarreeya oo dhan waxaa laga wada dhigay cusbayahan iyo Carabiya. Waxaa Ciise kuma jiro, Cafara kuma jirto. Marka taa waa in ogaatin. Gabadh keliya ku jirtay oo gabadha imanka maaragtay loo rabo in loo dhiibo Supreme Courtiga, gabadhii qaban lahayd, gabadh Yunis Muuse ah oo ina Jaamac la yidhaahdo oo odax guba. Gabadhaaba gabadhiina waa laga tuurayba meesha dhanba. Marka toddobada sare ugu sarreeya waa Habar Awal iyo xoogaa Carab un weeyaan. Taa waa
Oo ina Muuse Axmed Dirisna waa laga tuuray, ina Khadra Muuse Axmed Diris Grenoble universityga u khatarsanaa ayaan dhaweyd baa lagu soo wala qorayay. Waxay ahayd Jaamac Labaabay, xitaa droit humain-ga iyo droit public-ga iyo wax kastay soo baratay.
Marka waa ka walaalkay, anigu waan kusoo gabagabaynaya. Gabadhaan toddobada qofka geedka ugu sarre waa laga saaray, gabadha keliya ku jirtay. Marka siyaasadda nimanka waxaa moodaa, Farxaan oo Khadraxeed iyo Ismaaciil Cumar ay wadaan, meesha Ciisaha laga tirtirayaa, waayo taas maanta way noogu filan tahay. Marka dadka Ciisuhuna waa in ayahooda ay ka tirsadaan iyo dadka walaalaheena Canfareed. Toddobada ugu sarreysa waddanka uu ku jiro Jaamac Dhigo, mar Ciise iyo nin Canfara kuma jiro. Marka halkaa waa in laga fiirsadaa. Ismaaciil Cumar iyo Khadrana oo ku talagalay inay meesha Ciisaha ay ka tirtiraan oo waddan yacni qofba uuna lahayn uu yimaado. Boosaska kacaynkaana boosas sidaas yani lagu sii daayo maaha, laakiin waa nasiib darrada iyo dhibaatada ayna haysatay ka mid tahay. Waa in laga fujinaadaa. Maanta Jabuuti isbedel hadduu dhaco, Ismaaciil Cumar waa qof da'a, wuu iska bukaa, daadiis way weynaatay, Ilahay baa garana goor uu dhimanayo.
Horta shalay toole qaar baa iga lahaa Faransiisku tagayo shalay conseil de ministerkii shalay Khamiis buu ahaa, ambassadeur baa u timid ma odaygu waddanku iska jooga. Warde paranoïada naga joojiye niyo ininkuna ay ku socdo.
Way Farxaan u arkaa weeya, ma iska joogaa, wuu joogaa adigu, laakiin waa xoogaa.